Sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland iyo madaxda kale wasaaraddaasi oo ku guda jirtay dargelinta howlaha shaqo ee wasaaraddaasi dhalinyarada ciyaaraha Somaliland waxay kormeer ku tegeen xarunta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Halkaasina waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo weliba isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa faahfaahin wasiirka ka siiyey howlaha shaqo ee ka socda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland qeybteeda.
Sharaf ah wasiirkii dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimi waaxda ciyaaraha oo saaka kormeer noogu yimi xafiiskii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Wasiir, aad iyo aad baan kugu soo dhaweyn adiga agaasimuba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafiiskii wasaaradda ee gobolka Togdheer. Xafiiskii wasaaradda gobolka Togdheer, wasiir, markaan kugu soo dhaweyno waxaan warbixino kaa siino. Aad iyo aad baan hadda gobolkii iminka dhalinyaradii iyo shaqadii baanu aad iyo aad baan u wadnaa. Wasaaraddu iminka aad bay u shaqeysaa, xafiisku mar walba waa furan yahay, ilaa 6da ilaa 7da baan furnaa, labii kowda meelahan oo ka rawaxnaa. Marka koley shaqaalaha wasaaradda, sarkaalkan Jamaal Cismaan Salamaan oo aad iyo aad muhiimadda koowaad xafiiskana joogta u ah, oo aad iyo aad ugu mahad celinayo. Idinkana waxaan leeyahay sacati wasiir, wada shaqayn wacan iyo soo dhoweyn wacan iyo wixii annaga aan nalagu idmay aada noogu idmteen, insha Allah dhallinyaradii isdhexgalkoodii iyo shaqadeedii iyo muhiimadeedii intaba way noo wacan tahay. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa, sacati wasiir.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mudane Maxamed Jibriil Nuux oo goobta ka hadlay ayaa
Markaa wasiirku yimid, soo dhaweynta aad samayseen, waxaa la doonayaa inaad shaqadii wasaaraddu ay lahayd ee dhallinyarada iyo ciyaarahaba ah inaad dardargelisaan, dhallinyarada midaysaan, gobolka hawlihiisa qabataan. Waana ku mahadsantihiin halkaa imanka ay hawshu idin marayso. Waana arkayseen rooggii iyo nidaamkii iyo wixiibada in laydinku wareejiyey ka gobol ahaan. Wasaaradduna waa ka howlgelaysaa sidii loo dhigi lahaa.
Wasiir Boos Mire Maxamed Nuux oo goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay isuduwaha iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer sida ay u dardargeliyeen howlaha wasaaradda. Waxaanu sheegay inay sii xoojin doonaan wada shaqaynta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Isbeddel baan kusoo arkay shalayto, ciyaaruhu siday u socdaana si aada iyo aada u wanaagsan weeyaan. Soo dhaweeya sidaa shalaytoo kale iyo aanu idinku nimi horena aanu la soconin, gobolada kale ay idin yimaadaan oo idinkula ciyaaraan. Waxay ka mid tahay isdhexgalka dhalinyarada Somaliland bay ka mid tahay. Team isdhexgala oo Burco ka soo baxa oo Burco ahaan jirtay spiritka ciyaaraha inay sideeda kusoo noqoto. Aada iyo aadna waan kugu mahadnaqaya intii yarada joogtay howlahana aa qabateen. Roogii weynaga saaka wareejinay, insha Allah sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ballan qaaday iyo annagaba waxay noqonaysaa sida ugu dhaqsaha badan baanu haddana usoo noqonaynaa. Kalena waa u diyaargaroobaysan, ciyaaro badan oo kalea soo socda. Waxaa soo socda reformation iyana xidhiidhada lagu sameynayo, iyana waad usii diyaargaroobeysaan. Marka howlahaanu inaga joogsan maayaan, habeen iyo maalin ba inay socdaan baa loo baahiyay. Howlaha dhalinyaradu meel walbay joogaan inaynu ugu tagno oo ku dhiirigelino oo la shaqeyno baa loo baahan yahay. Sidaas waxa weeyaan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa ballanqaadkii xusbiga, waxa weeyaan NDP 2. Dhammaan laba waxaynu ku shaqeynaana waa intaasuun. Markaa guidelines kale de looma baahna iyo xidhiirka wasaaradduna insha Allah waa idin hagaagiya, aad baanu idinka warhayn doonaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Burco.